Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa farsamadan oo ah technique ama arrin secret ah oo raggu ay u isticmaalaan inay isku ilaaliyaan iyagoo ka fogaanaya fashil gogoleed, gogasha fashil gogasha kaga yimaada ama fashil gogoleed ka fogaanaya. Sidoo kale farsamada waxa ay u isticmaalaan inay jidhkooda ay ku ilaaliyaan oo ninku inuu galmadu aanay dacfi jidheed aanay ku keenin, dacfi jidheed galmadu inaanay ku keenin ayay farsamadan u qaataan. Waxaa kaloo farsamadan ay u isticmaalaan ninku inuu hadhowto uu naago badan guursan karo ama inuu markaas dumar fara badan uu qancin karo. Arrintaana way u qaataan. Qaababka noocaasa ayaa farsamadan raggu u adeegsadaan. Farsamadani maxay tahay? Farsamadani waxa weeyaan ninkii oo galmada aada iyo aada u kala fogeynaya. Wuu guursaday, haweeney buu la aqalgalay. Haweenaydii wiigga hore ayuu hawshiisii si fiican u qabsaday. Haweenaydii waxay qaatay uur, ama wiigga koowaad wuxuu 2 bilood buu siiyey haweenaydii. Uu yidhi uurkii inuu uur aada leedahay in kalean tijaabinaynaa. Ama waxa uu sameeyey, uurkii bay qaatay, 9-ka bilood ee uurkaba haweenaydii kamuu hor wareegin, isagoo haweenaydiina ku qancinaya inay uur leedahay oo aanay u baahnayn in galmo lagu sameeyo, ama isagoo odhanaya aynu sugno uurkii, oo u sheegaya haweenaydii inuu u baahan yahay muddo bila ama muddo 2 bilooda inaanay galmo samayn oo ay baxnaaniyaan bal inay uur leedahay iyo inaanay lahayn. Qaabab noocaas iyo sidoo kale ragga qaarna inay caadiba ugu sheegaan xaasaskooda oo hadday uur qaatana ilaa inta ay dhalayso aanu galmo ku samaynayn. Qaar kalena marba farsamo iyo wax u keenaya si aanu haweenaydii galmo ugu samayn. Ujeedkiisuna waxa weeyaan isagu inaanu dacfi jidheed ku iman, sida xagga hore aynu ku tilmaamnay, iyo galmada inaanu ku fashilmin. Bal haddaba qaabkan aanu galmada ugu fashilmaynin maxay tahay? Qaabkan aanu galmada ugu fashilmaynin, tamartiisa awoodeed ayuu kaydsan gelinayaa, oo galmadu waxay ka dhigtaa ninku inuu galmo badan samayn waayo. Galmada xidhiidhka ahi waxay ka dhigtaa ninka inuu galmo badan samayn waayo. Hadduu galmo badan, xataa galmada hadduu samaynayana, si kulul inaanu galmada u qaban karayn ama nin awood badan ku qaban kara inaanu ahayn, oo xilliga iyo durationka ay soconayso, xilliga ay soconayso galmadu inay gaaban tahay. Laakiin markan uu spaceka weyn helo ama uu wakti fiican siiyo inaanu muddo galmo samayn, halka mar ayaa waxa uu soo bandhigayaa awood aada u badan oo haweenaydii markaas ku keenaysa inay ninkii u aragto inuu yahay nin aad iyo aada u tamar badan oo aada u awood badan, maadaamuu soo nastay, maadaamuu waqti fara badan aanu galmo samaynin. Laakiin mid kale ayay dhakhaatiirtu ka reebaan. Ragga qaarna waxay sameeyaan, iyaga oo farsamadan isticmaalaya ayaa marka dambe haweenayda uu doonaya inuu galmo la sameeyana, si uu wacdarihiisa usii badiyo, awooddiisa usii badiyo, isla markaana haweenaydii uu iska aaminsiiyo qof aada u balaaye ah oo aada u awood badan, inuu waxyaabo kale sii isticmaalo aan dabiici ahayn, sida dawooyinka feegaha iyo dawooyinka waxoogaa kacsiga badiya, inuu habeenadaana kusoo rido oo kadibna wixiisii iyo awooddiisii cirka ay sii marto. Taas dhakhaatiirtu way ka reebaan. Haddii aad farsamadan isticmaalayso oo xaaskaaga aad ku qanciso, wax kuu diidayaa ma jiraan. Inkastoo xaasku ay xaq kuugu leedahay dee inaad galmo ku samayso, laakiin haddaabad isku waafaqdaan wax kuu diidayaa ma jirto. Laakiin waa inaad qaab dabeeciyana aada uga maqnaataa. Inta galmada aad ka maqan tahayna qaab dabeeciya aad isku nafaqaysaa, galmada aad ka nasanayso, si awooddaadu ay u fiicnaato. Hadhowta markaad galmada aad ku soo noqonaysana qaab dabeeciya aada ugu soo noqotaa oo aanad samaynin inaanad wax isku soo cunin, waxyaabo aan dabeeci ahayn iyo waxyaabo noocaasa inta isku soo gurto aanad haweenaydii wixii markaa xaddhaaf inaad ka dhigto si awooddaada aada u muujiso ama aada u samayso markaa ismuujin.
Inaad nin balaayaa tahay, taa looma baahna. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.